Dadka halkan ku urursan waxay ka cabanayaan app ay lacag dhigteen ay ku magacaabeen Aga, kadibna lacagtoodiiba mar qudhaata waayeen.
Dhagaha si fiican u fura. App cusub oo la yidhaahdo Aga, AGA, waa almost Aga ayuu u eg yahay. Appkaas waa PCX, wuxuu la mid yahay 2139, wuxuu la mid yahay kii markii dhaweyl idinku dhacay ee LSSC. Waa Pyramid Scheme 5. Waxaan ka arkay red flags oo simply la mid ah kuwii aan horey idinkaga sheegay oo aad ignore garayseen oo aad tiraahdeen waxba kama jiro sheekadaada. Marka hadday lacag kaaga jirto, kala bax. Haddaad gashan doontid ama qof intuu kula soo xiriiro ku yidhaahdo, "War waa la dhergay, waa la lacagaystay, meeshan kusoo dhawaaw," ha gelin. Waa digniinteydii. Aniga hadday lacag kaa lunto, wax faa'iidayga soo gelaya ma jirto. Haddaad heshidna, wax faa'iidayga soo gelaya ma jirto. Laakiin waxaan expertise ayaan ku ahay, waan aqaanaa. App walba oo aan idiin sheegana waa idinku dhacay. Marka sidaa awgeed, walaalayaal, oohintiina uma adkaysan karno, marna idinkuma dabaaldegi karno. Sidaa awgeed waa idinka naxaynaa. Waxaa samaysaan Aga, AGA, ha gelina.
Mari dage alla hadayo, laba jeer say dage anaa isu dagay. Mid kale wuxuu yidhi: Halkii qodaxdu kugu halkuu qorigu kugu muday, mar labaad lugtaadiyo cagtu yaanay kula marin. Mar labaad lugtaadiyo cagtu yaanay kula marin. Carabtu waxay tidhaahdaa: "Alwiqaayatu khayru min alcilaaj." Ka hortagga ayaa ka wacan iska daaweynta. Soomaalidu waxay tidhaahdaa oo kale: "Banaankiisa mare belo ma doonato." Mar kale waxay tidhi: "Balaayoy buulkaya kaa kal." Waxaasoo dhani waa digniino ku aadan ka hortagga waxa soo socda. Mase garata Soomaalidu? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, subax wanaagsan. Tan iyo xalay hore guud ahaanba Somaliland, gaar ahaana magaalooyinka waaweyn ee Burciyo, Hargeysa, waxaa ka jira jahwareer kadib markii dadka lagu dhacay app loo yaqaano Aga, kaas oo lacag badan lagaga dhacay. Dadweynahan kala duwan ee ku sugan gudaha Somaliland, gaar ahaanna magaalooyinka Hargeysa iyo Burco, ayaa isugu yimi xarumaha waaweyn ee Telesom, taas oo ay ka ergeynayaan ama ka ashkateynayaan appkan oo ay leeyihiin lacagta aan ku isticmaali jiray waxaana lagaga dhacay lambar Telesom. Mid waxaynu eegaynaa bal dadka iyo aragtidooda iyo sida loo dhacay. Midna waxaan eegaynaa appkan iyo markii horeba waktigii hore digniino laga bixiyey. Horta markii u horreysay ma aha ee dadka reer Somaliland ama dadka Soomaalida ah lagu dhaco applicationo noocan oo kale ah. Mar maaha oo labo maaha oo saddex maaha, dhowr jeer oo hore ayaa sidan oo kale application loogu dhaca. Kama gaboobaan, kama gaboobaan, ma gartaan. Haddii dee mar wuxuu ihi mari dage alla ha dago, laba jeer se ay dagaana isu dagay. Appkani markii uu soo baxay, waxaa baraha bulshada fariin digniina la wadaagay ninka loo yaqaano Sola. Sola waa nin arrimaha teknolojiyadda dadka Soomaalida ugu faraha dhuudhuuban ayuu ka mid yahay. Markaa dadka Soomaalida wuu uga digay inay isticmaalaan appka. Fariin dheer iyo digniin dheer ayuu uga digay isticmaalka appkan, laakiin dheg jalaq looma sii. Maalinta uu fariintaa dirayana nin waalan ayuu ahaa oo dhinaca dadka Soomaalida ka ahaa. Sidoo kale wuxuu ka ahaa dadka Soomaalida dhinacooda nin fursad dhaqaale ka hor joogsanaya. Dadku waxay u arkayeen in fursad dhaqaale uu ka hortaagay. Sidoo kale waxay u arkayeen nin waxa uu sheegaya aana jirinba. Wuu u digay Soomaalida, appkan buu uga digay iyo appab kaloo badanba, laakiin nasiib wanaag may dhicin in dadku ay fahmaan dhambaalkii maalintaa u dirayay. Maanta waxaa maqan lacag malaayiina.
Dadkay ka maqanta, dalkana waa ka maqanta. Dadkuna xarumaha Telesom ayay hor dhooban yihiin. Telesom appka dee may lahayn, iyadu may samaynin, manay lahayn. Mid waa dadkeena, midna waa dowladda, midna waa shirkadaha. Saddexdaa qodob baan anigu u arkaa in ay hadda wixii ka dambeeya la gudboonta inay tallaabo qaadaan. Mid waa shirkadaha, oo shirkaduhu way awood way u leeyihin appabka noocan inaan SIM cardkooda lacago looga dirin, way joojin karaan. Taasina waxay ka hortegaysaa in si khaldan dhaawac lagu geysto, in si khaldan dhaawac lagu geysto. Shirkaduhu waa inay ka hortagaan dadka appabka noocaasa ku adeegaya ama lacagaa ku shubaya. Dhaqdhaqaaqa telefoonka dhex maraya shirkaddu way arkaysaa, waxna way ka qaban kartaa. Wixii hadda ka dambeeya appabka nooca dadka ka adeegsanaya shirkaduhu inay ka hor istaagaan inay SIM cardkooda ku shaqaystaan. Midna waa xukuumadda oo inay xoogga saarto dadka noocaas ee barnaamijyada noocaasa ku shaqaysta in tallaabo laga qaado. Midna waa dadka. Mar way dhacday, oo laba way dhacday, oo saddex way dhacday, oo afar way dhacday. Wax ku qaadan maysaan wacdaraha adduunyada. Dunidu waa duni siyaabo badan la isugu soo shaqo tegay, waa duni siyaabo badan loo kala xamaalanayo. Haddaad markaa garashadaada iyo aragtidaada ku siin weydo wixii shalay kugu dhacay inaad maantana dub ugu noqoto, waxaa laga yaabaa dadka applicationada lagu dhacay badankood ma aha dad cusub, waa dad applicationadii hore ku faa'iiday, qaarkoodna ku khasaareen. Waa dad fahansan applicationada, ma aha dad cusub. Majoritygooda 20% baa cusub, laakiin 80% ka midi waa dadkii appabkan soo maray ee lacaga ka faa'iiday. Khamaar kastana cid baa ku faa'iiday, cidna waa lagu dhacaa. Every khamaar waxaa laga yaabaa inta hore marka laaca loo dhigo ee laba guulaysato, ee saddex guulaysato, ee afar guulaysato, ee hanti iyo lacag la siiyo, ee dadku soo dhiiradaan, ay dhahdeen hebel waxan buu hela, hebel kalena waxan buu hela. Marka ooda la soo jabiyo ugu dambaynta baa la rafacaa. Intaasoo waxbaynu soo taagnay, intaasoo waxna waxay ugu dhiiranay oo dadkan ugu dhiiradeen ama ay ugu dhaceen, hebel ayaa intaa qaatay, hebel kalena intaasuu qaatay, hebel kalena waxaasuu qaatay. Waxaa laga yaabaa dadka la dhacayaa waa ku kumanaan qof baa la dhacaya. Inta laaca laga dhigaya ee wax la siinayaan waa waxaan 20 qof dhammayn. Sakaarada haddaad reer miyii soo martay, marka dabinka la dhigayo ee sakaarada la dabayo, waxa la dhahdo laac ayaa loo suraa dabinka guudkiisa. Deetana laaca yaradoo eeganaysa bay dabinka gashaa. Dadka waxaa la samaynayaa, dad fara badan baa la abaabulayaa, 20 qof, 30 qof, 10 qof ama 50 qof ayaa lacagahan lagu abaalmarinaya guulaystayaa laga dhigaya. Marka dadkaasi ay guulaystaan ee ay lacaga qaataan ee abaalmarin la siiyo, bulshadii bay kula noqonayaan. Dadkiina waxay arkayaan hebel iyo hebel iyo heblaayo oo guulaystay. Deetana way soo jabayaan, malaayiin dollar ayay dhiganayaan meeshii. Waxaa laga yaabaa appka haddii isticmaali jirtay 1000 qof, 50 qof marka la abaalmariyo, in 2000 oo qof oo kale ay kusoo biiraan. Deetana labadaana 50 kaloo ka mid a la abaalmariyo. Waaba marka la hagaajiyaba 100 qof markay macaashto, 4000 oo qofna ku xidhan yihiin, 100 qof oo guulaystayaalna baraha bulshada ay soo dhigaan wixii ay heleen, laba kalaa kusoo biiray. Tusaale ahaan 6000 maalinta uu maraya appka isticmaalkiisu ama 10,000 uu marayo baa hawada laga saaraya. Yaa khasaaray? Waxaa laga yaabaa 9900 oo qof lacagtooda inay maqan tahay, 100 qofna guulaystay. Dadka waxaa la gudboon baraarug. Lacagtaada inaad sifo xalaala iyo meel xalaala gashato waxay kaga wacanta ma jirto.
Intaas application bayna soo maray. Kan waa kii 10aad, waa kii sagaalaad, haddaana khaldanayn ciiddaa ka badan. Qaar aan application ahayn bayna soo maray, hagbadoohoo 10 qof keeno, kaasoo groupka hogaamiyo intaa keeno, sheeko kaloo noocaas ina soo martay. Aakhirka waxay ku dambeysay mumhaam iyo gamca maran. Dadka waxaa la gudboon baraarug, dowladdana waxaa la gudboon tallaabo, shirkadahana waxaa la gudboon digtooni. Aniga waa aragtideeda, kolay appkan kii ugu dambeeya laynagu dhaco noqon maayo, laakiin kuwo kale cusub baa iman doona. Iminkana qaar baa shaqeeya, haddadan qaar baa shaqeeya. Kuwa iminka shaqeeya aad isticmaalaysaan, kuwa hadda shaqeeya lacagihiinu ku jiraan, maalin dhow bay kacayaan, maalin dhow baa la waayaya. Markaa dadka baraarug baa la gudboon. Waxa inta lacagihiina kala baxdaan, lacagtaada wax la garanayo gasho. Shirkadahana diyaargarow iyo digniin baa la gudboon. Waxaa ka dhalan kara kacdoonno, waxaa ka dhalan kara isku dhac khaldan. Ya wuxuu indha gardara haddii wayaan kuwa garlana maxaad u malayn? Markaas si kacdoonno iyo isku dhac looga hortago, waa in la iska garabsadaa barnaamijyadan oo ka hortag laga sameeyo. Hadday kacaan ka dabatag ma leh, hadday kacaan ka dabatag ma leh. Carabtuna waxay dhahdaan alwiqaayatu khayru min alcilaaj. Iska daaweynta waxaa ka fiican ka hortagga, ama ka hortaga ayaa ka wacan iska daaweynta. Shacab yahow Soomaaliyeed ama bulsho yahay Soomaaliyeed, digniinteydana waxay daaranta waxa weeye diyaargarow iyo baraarug. Haddaa baraarugu weydaan oo ka baraarugu weydaan lacagtiina digitalka iyo electric lagu dhacayo, waxaa qoomameyn doontaa maalin kale oo aanay waxba kuu tarayn weyda iyo axdu. Shirkadahana dadka applicationada noocaasa ku shaqaysta ee SIM cardadooda isticmaalaya dabagal bay ku samayn karaan, waana soo heli karaan. Inay ka digtoonaadaan inaan appkooda, inaan SIM cardadooda lacagaha lagu dirin. Dowladdu intii itaalkeeda ah, iyadoo ka hortegaysa dhibaato dhacda, wanay hawsha tallaabooyin ka qaata dadka noocaas. Maxay aday kula tahay? Kumaa khaldan? Muxuuse xalku noqonayaa? Saadse dhacan u aragtaa? Ma tahay dadka la dhacay? Mase tahay qof iminka application isticmaalo lacag kaga jirto? Mase tahay qof hore loo sii dhacay? Maxaad xal u aragtaa? Khasaare intan ka badan ma qaadi karo, khasaare intan ka badan ma sii daawo karo. Adigu maxay kula tahay bal tallaabada ugu habboon ee la qaadi karo?